Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan idilhaantiinbaa daawadayaal iyo dhegeystayaal, goob kasta iyo goor kasta aad naga dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka aa naga soo gaaray. Warkanooda ka dhegeysanaysaan idaacadda codka SSC Khaatumo, mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga dhegeysanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobada warkayaga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah kulan lagu taageerayo inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo lagu qabtay magaalada Cadaado. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa ka qaybgalay shir wasiira ah ka dhacay magaalada Kampala, caasimada wadanka Uganda. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Nuur Maxamed Madoobe oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo ku joogay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa la kulmay dhigiisa dalkaas. Wararka caalamkana waxaan idinka haynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee musiibada ka socota magaalada Hollywood. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Aynu ku bilownaya kulan lagu taageerayo inay ka dhacdo dalka doorasho qof iyo cod ah ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado. Faahfaahinta warka waxaa inoo hayaha wariyaheena Shaafici Macruuf.
Iyadoo dhowaan la filayo inay dalka ka dhacdo doorasho toos ah oo dadka shacabka ay codeeyaan, magaalada Cadaado waxaa ka socda dadaallo ay isku diyaarinayaan urur siyaasadeedyada iyo shakhsiyaadka doonaya inay doorashada ka qayb galaan. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Barwaaqada ayaa magaalada Cadaado ku qabtay kulan dadweyne oo looga hadlayo ahmiyadda ay leedahay doorashada tooska ah oo dalka ka dhacda. Xogayaha ururka Axmed Mire iyo guddoomiyaha ururka Cadaaladda iyo Barwaaqada Cismaan Maxamed Cali Socdaal ayaa xusay in ay fursad muhiim ah tahay doorashada qof iyo codka ah ee madaxda qaranka ay ku dhawaaqeen.
Shirkan wuxuu daaran yahay dadku in lagu wacyigeliyo kow horta inuu jiro doorasho qof iyo cod inay soo socoto, doorashada qof iyo codkaana golayaasha deegaanka laga bilaabayo, dadku ay u diyaar garoobaan horta kow. Labo, dadku intaysa iska codeen oo bokiska wax iskaga ridin, inay ka fakaraan yaa dooranaysin, inay ka fakaraan oo ay yaqaanaan qofka hoggaanka ay u dooranayaan. See lagu aqoona qofka hoggaanka u dooranaya? Bini'aadanka dhan waxay ka kooban yihiin xumaan iyo wanaag, qof kastaa uu leeyahay, soo maha?
Maamulkii guud ee qaranka iyo kii mataqaana Galmudug intaba waxaan isku raacsannahay in xisbiye la sameeyo, in doorashooyinka lagu tartamo ayay diyaar u yihiin. Madaxweynaha Galmudug waa kala hadalnay qadiyadahan oo dhan, wuu nala fahmay, aad uu nala fahmay, waana ku mahadsan yahay. Waxaan u sheegnay inaan yani xisbi ahaan annagu haddaan xisbiga nahay aan diyaar u nahay in nala doorto, inaan wax dooranno. Xisbi kasta inaad wax ka ogaato afkaartiisa iyo waxa uu ka fekerayo iyo sida uu waxa ay tahay barnaamijkiisa uu yahay adaa u baahan. Waad kala dooranaysaa xisbiyadaas. Marka annaga war baan sheegnay, xisbiga Cadaalad Barwaaqada niri waxaa imaan doona mid la yidhaahdo oo wax kale.
Waxaan rabnaa hanaankaas doorashooyinka inaan hogaamino ka Cadaada ahaan. Doorasho qof iyo coda ayaa dalku aaday, nidaamka xisbiyada la qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan uga mahad celinaynaa hanaankiisa ah dadka in awoodda dib loogu celiyo. Gabdhahan halkan fadhiya waxaa la rabaa dadka inay gacmahooda kusoo kala saaraan qofkii ayaga wax u qaban lahaa iyo qofkii iska cayrinayaan. Inaa isdiiwaan gelisiin aan idinka rabnaa dadka reer Cadaado oo runtii role model u noqotiin Galmudug, oo codaysaan, oo qofku 12 saac u taagnaan doonaya u dulqaadataan, oo adinku dadka idiin shaqaynaya aad soo xulataan, min golaha deegaanka, xildhibaanka ilaa madaxweynaha inaad adinku soo doorataan. Sidaasaa insha Allahu aan rajaynaynaa inay u qabsoonto.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqih, ayaa ka qaybgalay shir heer wasiiro ah ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda wadanka Uganda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqih, ayaa ka qaybgalay shir heer wasiiro ah ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda wadanka Uganda. Shirka ayaa lagu diyaargaroobayay shir madaxeedka Midowga Afrika ee lagu wado inuu dhowaan ka dhaco magaalada. Wasiirka waxaa shirka ku weheliyey xogayaha joogtaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Uganda, Ambasador Firdowsa Maxamed Qanyare. Intuu socday shirku waxaa diiradda lagu saaray istiraatiijiyadda horumarinta beeraha dalalka Afrika ee 10-ka sano ee soo socda 2026, 2035. Wasiirada kasoo qaybgala shirka ayaa isku raacay in xoogga la saaro. Wasiirada kasoo qaybgala shirka ayaa isku raacay in xoogga la saaro tabcashada iyo kor u qaadista wax soo saarka beeraha si loo xoojiyo isku filnaansho dalalka Afrika. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo ku joogay magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa la kulmay dhigiisa dalkaas. Xaaladihii ugu dambeeyey musiibada ka socota magaalada Hollywood, faahfaahinta warka waxaa inoo haya wariyaheena Saabir Siciid.
Haddii aan ku idhaahdo halkani waa Maraykan, ma rumaysanaysid oo waxaad moodaysaa goob dagaal ka dhacay. Marna la isman ahayn magaaladii maalqabeennada ayaa wakhti yar ku shufbeelaysa. Los Angeles waxay sheegan jirtay meel aan waxba uga baahnayn adduunka intiisa kale, waxayna ahayd hamiga qof walba oo milyaneer ah oo reer Maraykana. Magaaladani waxay gabaati u ahayd jilayaasha caanka ah iyo fanaaniinta dunida. Habeenkiina waxay isu bedeli jirtay meel caweyska caanku ah, balse iminka waa goob laga guuray loogana cararay dab aan la garanayn meel uu ka yimid. Waa tan magaaladii oo la moodo meel aan weligeed cidi degin. Ilaa shalay waxaa laga daadgureynayay maalqabeenno akoomadoodu buuxaan oo lacagtoodu waxba ka tari weysay masiibadan dhacaysa. Waxaana gubtay guryo ay lahaayeen dad caana, sida guriga Kim Kardashian oo qiimihiisu dhammaa 75 milyan oo dollar. Gabadhan yar aad arkaysaan waxay taagan tahay gurigeedii iyadoo noo sharaxaysa sida ay hal mar wax walba isu bedeleen. Masiibadan ku habsatay magaaladii Hollywoodka waa mid kasii daraysa kuna sii fidaysa magaalooyinka kale ee Maraykanka, waana la baktiin kari la'yahay dabkan awoodda ku soconaya.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka ah naga soo gaaray. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Weriye Xeef Yaasiin. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegnaa sida ayuu nabadgeliyo.